Jaanisyada uu helay ee uusan ka faa'iidaysan kumanaan bay gaaraan. Haddeer Puntland waa lagu kala dhaqaaqa, Waqooyi Bari iyo Puntland baa hadda la marayaa. Waaya halkaa markay maraysay, Ilaahay irsaaqadii u weyneyd, irsaaqadii u weyneyd ee Ilaahay cid siiyo oo markab la soo saaray, markab Dhulbahante, Ilaahay khasab bay ku qabsadeen Dhulbahante. Ceeli waar ceeli nacalaabaa ku yaal, dheg waar istaag mid Isaaqa, waar kaaraha, war dheg, war kaaraha, war kaaraha qabo, war beebaha celi, war celi kaa, war kaaraha celi, war celi dhashiikaha. Qaylo halkaasaa dadkii caddaatay naf, annagoo aan waxba la noolayn oo waxa weeye qaar shidaal ka go'ay, kaa shidaalka ka go'ay, waar soo qabo, qaba macdar ku hela. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, Mareexaan laba candhamayd oo iska raran, jiiq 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 jiiq, war maxay sidaan ma naqaan, baa soo galay. 13 baa kaga dhintay. Say hubkaa u furan lahaayeen, 13 qof baa kaga dhintay. Idhib kaamka, idhib siliska qararaf. Qof dad baa waxay dhinteen iyagoo hubkii la furanayo baa qaar dhinteen dadkii Mareexaankii. Dadkii markay baabuurka ku wada shamuumeen, naqaskiibaa qaar ku dhegay, naqaskiibaa qaar ku dhegay. Aniga baastoolada isii dhashikaha qararac. Qofka la eedaya aakaha, kala heedaya, maxaan ku rahdaa, beekaamka, kala heedaya sneebarka, diririgta la isbaacsanayo, Ilaahay yaaba kuu keenaya. Mareexaan waa lagu kala hagaagi. Shidanaba shidan, hadhow wax lagu hadlaa la garan waaye. Siciid Cabdullaahi Derbeel halkaasaa waxaa ka soo galay Ilaahay shacaacan, markab shacaacan. War waa maxay? Waa markab. War wuxu waa maxay? Waa markab. War wuxu waa maxay? Waa muxuu sidaa? Talo ma daqiiq buu sidaa? Talo ma bariis buu sidaa? Si laisulahaa, mise waa beebe, mise waa kaare, mise waa suugag, mise waxa weeye kuwii cirka aadi jiray, mise waa kuwii diyaaradaha lagula dareeri jiray, mise waa kuwii, maxaan ku rahda, badda lala dhici jiray, mise waa kuwii waxa weeye qumaatiga u kici jiray, mise waa kuwii la hagi jiray ee samada aadi jiray ee saa usoo noqon jiray? Waa la soo kiciyey, waa la soo laamiyey. Qaq bal eyga eygu dhalee nacaska ah ee xoolaha ah hadduu hubkaa sii daayo, maxaa hara? Burcadbadeed baa tiriye, ilaahu maa la yidhaahdo qaawanaan badeed, maa la yidhaahdo qaawanaan badeed, may soo baxdo waxa la yidhaahdo dadkii qaqaawanaa badda galay maa la yidhaahdo. War burcadbadeed baa tiriye, wax kasta haddii la noqonayo hubkaas ma baxayo. 10 30kii sane ee waxaa weeye Puntlandta aad arkaysaan ay jirtay, Xamar hub baa lagu qaadanayay. Soo rog markabka, soo rog. Anuu Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye. Xasan macaskaa macasku dhalay macasha weyl, Abgaal waaye, Abgaal waaye, intaan Abgaal baale. Waa habartii gusaska loo yiri qaybi, 20 gus baa habar saa loogu soo dhiga meel. Markaasaa lay qaybi, say tiri: kan waa dhumcu weeyahay, halka dhig. Kan waa dhumcu weeyahay, bartanii dhig. Kani waa dhumcu weeyahay, bartanii dhig. Say u lahayd. Kani waa dheeryahay, kani waa juguf jagaf, kani waa dhuqlo baas, kani waa dhuqdhuqleeye, kani waa nashnashleeye, say u lahayd. Kani waa raxraxaabe bay wixii baa halka dhiganta. Hal gus bay tiri, naagow qaata guskaa. Kii ugu liitay bay naagihiisiis aan soo oday sirqa ahoo, maxaan ku rahdaay, carabaa laga soo furayoo waldhaqsan bay sii naagahay qaata kaa. Wixii kale halkay dhigata. Haddeer Xasan Sheikh hubkii Soomaaliya, kii Masar, kii waxaa weeye Turkiga, kii adduunkao dhan siiyey, reerkiisuu qaybiyey. Kanna haddeer Abgaal buu wadi. Ma cid kalu siin lahaa? Abgaal buu siin lahaa kanba. Hadday dhegaysta, Abgaal buu kanba siin lahaa. Siciid dhinacasow, waa adigii Xasan ka ooyey, waa adigii. Anu waa la talinayaa nacaskaa nacas u dhalay. Anugu tolnimada kama tagay, soo moogid. Wax kasta aan qofka isku qabanno, qof tol aan nahay, haddii halkaa caawa ay qof isku qabsadaan, dhinaciisaan taagna. Anugu tolnimada kama tago, weligay ku tolnimo kama tegin, abtulcumriga tolnimo kama tegin. Garabkayga ma banayn qof aan tol lahay, garabkiisa ma banayn hadday balaayo kale haystaan. Laakiin markaan anagu shalno waa naarayaa, aakhiraan u dirayaa. Waaryaa Siciid Cabdullaahi Deniyow, war ma jeerteeno mee maqlasaa? Kolley meeshan idinkaa waxaa weeye xaaraan ku haystee Puntland. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hubkaasu idin dhaafi, hubkaasi yuu idin dhaafi, hubkaasi yuu idin dhaafin.
100,000 oo cadow, Shabaab buurtaa saaran, Daacish oo buurta kala saaran, waxa weeye halkan oo laga soo leefleefayo. War annagana soo weerar, annagaaba haddeer soo weerar oo kala soo dega. Haddii kale, wallaahi haddaad u kala soo degi weydaa, beri waad soo weerareenaa. Hooyadiinii macawisaha weerad wase dabayacoy dhabayacoy hubkaa la soo dega, dhabayacoy hubkaasi idinku idin anfacayaa. Haddaanu berri idinku soo aadno hubkaas soo hubkaas waxaa weeye waa hubkii wax idinka dhicin lahaa 30kii sane ee Soomaaliya ay, maxaan ku rahda, burbursanayd. Hub dhashiikayaal iyo suugag aad Yaman ka soo iibsataan mooyaane, iyo waxa weeye isneebara yar yar aad Yaman kasoo, waxa aad Yaman kasoo iibsataan mooyaane, iyo in yaroo BMBF keentay oo dhashiikayaala mooyaane, ma hub kala la arag? Lama arag. Hubkaasi hadduu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhabanaa. Bilaa saliid baan idinku dhabanaa, annagaa bilaa saliid idinku dhabanaa. Haddaad hubkaa qabsan weydaan, haddii aad hubkaa qabsan weydaan, annagaa bilaa saliid idinku dhabanaa. Naclad yahay naclad u dhashay fulayiinta, fulaynimo waa la baqaya adduunka ila laalaabaya. Adduunku muxuu adduunku idin laalaabaya? Ma adduun baa jira maanta? Ninkii qori leh baa adduunka wasa maanta. Ordo control meelaha xidha, control xidha. Habargidirba waxay noolayd 30 sano iyadaa waxba lahaynba, controlay Habargidir ku noolayd, xaaraan iyo xaaraantu dhashay.